الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal, radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir bnu Samur: shakaa ahlulkuufati, Kuufa ehelkeedii waxay ka soo sheegteen Sacda ninka la yidhahdo, yacni ibna Abi Waqaas weeye, radia allahu canhu. Sacd ibna Abi Waqaas yaa Kuufa meesha la yidhaahdo, yani dalkan Ciraaq ka mid ah, yuu markaa magaalada Kuufa la yidhaahdo iyo xaakim iyo qaali ka aha, qaadi ka aha markaas. Waayo Sacd ibna Abi Waqaas wey, waana khilaafadii Sayd Cumar wey. Ilaa Cumar bnu Khadaab bay uga soo dacwoodeen radia allahu canhu. Waxaa la yidhi ninkaan nin wanaagsan mehe, laga bedelo. Facazalahu Cumar, wuu casliyey. Wastacmala calayhim, wuxuu madax ooga dhigay Camaaran, Camaar binu Yaasir wey. Aayahay. Fadakaru fashakow, way sheegteen. Fashakow, way ka sheegteen. Sacadkii baa laga sheeganaya ya wactazala ay waaya marxa. Facazalahu wastacmala calayhim Camaarantan waa muctarife. Cumar bay uga sheekeen, ka sheegteen. Fashakow, way ka soo sheegteen Sacad bin Waqaas, xataa dakaruu, ilaa ay sheegeen annahu laa yuxsinu yusalli, xataa salaada si fiican looma tujiyey. Sacd bin Waqaas buu ku jeeda, salaada xataa ma wanaajinayo, maba tuka, si fiican uma tukado. Fa arsala ilayhi, wuu u diray Sacad bin Waqaas. Faqaala, wuxuu yihi: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, waa Sacad bin Waqaas kunyadiis, ina haaulaa'i kuwan yazcumuuna, waxay sheegayaan annaka adigu laa tuxsinu tusalli, xataa salaada ma wanaajisida, maxaa dhacay? Faqaala, wuxuu yidhi: amaa ana anigu, amaa ana anigu, wallaahi baan ku dhaartay, fa innii anigu kuntu waxaan aday usallii bihi mid tujiyo salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salaada nabigaan tujinay. Nin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam duulaan la galay oo salaada intaas dawadiisa ku tukaday oo intaa la socday weeye ninka la dacninayo laleeyahay salaada ma wanaajin. Nin kaleeto maxaad umalaynaysaa hadda joog si fiican uma tukanaya haddii la yidhahdo, waa saasa iska yidhahdo, waxba yun la yaabin wey, maba taqaani salaada dib lagu yidhahdo. Marxaba. Laa akhrimu, anigu kama nusqaamiyo buu yidhi, canhaa xaggeeda salaada nabiga ma gafiyo, tii nabiguna tujinayo baan tujiyaa buuri. Usalli ay waan tujiyaa buu yidhi salaatayl cishaay, cishaha waaye labadii salaad, waa maqribka iyo cishihii. Fa arkutu fi lawaleyni, labada ragcadoodoo hore waan dheereeyaa, wa ukhafifu fi lukhrayeyni, kuwa dambana waan gaabiyaa buuri. Ee sunnadaa saasay. Qaala, wuxuu yidhi Sid Cumar: dalika dannu bika, sida aan kuu malaynayay sidaa weeye Abaa Isxaaq. Anigu saa umaan ictiqaadsanay bu inaad salaada nabiga tujiso, saa un baan u malaynayaa bu oon ictiqaadsanay bu. Wa arsala macahu, maciisa wuxuu ku daray rajulan nin ow rijaalan rag, ilal Kuufati, bal Kuufa u raac buu yidhi, soo baaro waxaan soo warso. Ninkaasoo yas'alu canhu weydiiyo canhu, yani waa can Sacd ibn Abi Waqaase, ahla alkuufati, Kuufa ehelkeed. Falam yadac, kamuuna tegin, waa ninkii lagu daray, masjidan masaajid ilaa sa'ala canhu, wuu weydiinaya, bal Sacad ka warrama buu le. Kuufuu tegay, markaasuu masjid kasta weydiin. Wa yusnuuna, way ammaanayaan, macruufan wanaag, waa nin wanaagsan bay leeyihin, saxaabi jaliil oo wanaagsan oo si wanaagsan noogu hogaamiya diinta islaamka leeyihin. Xataa dakhala masjidan, ilaa uu soo galay oo libani Cabsin, reer Bani Cabsin nimanka la yidhaha iskale. Qoladaasuu su'aalo, wuxuu yidhi: bal ka warrama. Faqaama rajulu, nin baa istaago, minhum ayaga ka mida, yuqaalu lahu liyaa Usaama binu Qataada la dhihi jiray. Yuknaa, waxaa loogu kunyooyey, kunyadiisu waxay yidhi Abaa Sacda, Abaa Sacda la dhihi jiray. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkaasu: amaa id nashadtanaa, haddaadna dhaarisay oo tidhi wixii aad ku ogtihiin Sacad bin Waqaas ka warrama, sheega, waxbaha qarinina wixii xumaana uu leeyahy. Fa ina Sacdan, Sacad kaana wuxuu ahay laa yasiiru bisariyati, horta ilaalada ma raaco. Fulini buu ku sheegay mogta, ilaalo baxayso duulaan ujeedo ma raacayo ko. Walaa yaqsimu bisawiyati, markuu wax qaybinayana cadaalad wax kuma qaybin. Taasna jawr buu ku xukumay, waa khislada labaad uu ku sheegay. Walaa yacdilu fi lqadiyati bu taas yaqsimu bisawiyati waa xoolaha la qaybinayo, hadduu doono qofku u badinaya, ninku asagu rabu isaga badinaya. Walaa yacdilu fi lqadiyati, markuu xukunka masalada ridayana cadaalad kuma sameeyo.
Bela kuma saddexaasuu sheegay. Sacadna waa dhegaysanaya mogta, ninkii wuu la socdaa, meel kasta Sacad baa la geynaya, wuu la socdaa, wuu dhegaysanaya. Qaala Sacdu wuxuu yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, la adcuwana, waan habaaraya buu yidhi, bihalaatin, ninkaas saddex baan ku habaaraya, saddex masalaan ku habaaraya. Asaga saddex sababood buu ku sheegay mogta, saddex baan ku habaarayaa buu. Allaahuma Allahayo, in kaana hadduu yahay cabduka addoonkaaga haadaa oo kana kaadiban mid been sheegay, qaama hadduu u istaagay riyaan istutus iyo sumcatan ismaqashiin, fa adil cumrahu, bal marka hore Ilaahu cumrigiisa dheere, cumri dheer Ilahu ku irsaaq, wa adil faqrahu, faqrigiisana Ilaahu dheere oo faqri ku rid, wa caridhu lilfitani, fitnana Ilaah u bandhig, fitna un qoorta u geli. Saddexdaasuu ku habaaray. Waa saddex shay oo aad u kala daran wey. Ee qofka hadduu cimrigiisu dheeraado faqrina ugu darmado, hadde gaajada iyo yani faqriguna qofka wuuba sii cimri dedejinaya, soo ma? Wa kaana bacda dalika, wuxuu ahaa ninkaas Abaa Sacda la yidhahdo, idaa su'ila markii la weydiiyo, yaquulu wuxuu dhihi jiray: shaykhun kabiir, oday waayeel ahanahay, maftuunun oo la fidneeyey, waan fidnoobay, fidnaa igu dhacday, asaabatnii waxay asiibtay dacwatu Sacd, Sacd bin Waqaas habaarkiisa baa igu dhacay buu leeyahay. Sacd bin Waqaas habaarkiisa. Marxaban. Waxaa la yidhi cimrigiisu wuu dheeraaday oo 100 iyo waxbu yani wuu gaaray ku dhawaad waaye. Faqrina Ilaahay baa qorta u geliyay oo de wax hooyaba male, 9, 10 gabdhoodna wuu dhalayba, oo de gabdho un fara badan ninkii koriyena mogta aad bay usii waaye, korintooda mashaqo awey, adoo xooladaabad khatar gelaysaa haddii aad faqri iyo gabdho fara badan isugu kaa darmadaan. Marxaban, waa kaas, taasaa fidnahaasaa ku dhacay. Qaala Cabdulmalik wuxuu yidhi bin Cumayr arraawi can Jaabir ibni Samira ka wariyey: fa ana anigu ra'aytu waan arkay buui bacdu intaa bacdigeed qad saqada xaajibaahu, asagoo indhaha xaajibeynkooda uu soo dhacay. Xaajibka waxaa la midkaa kore isha korkeeda ku yaala, ay halkaas xaajibeynka ama sunnooyinka kuwaas yaa soo dhacay calaa caynayhi labada indhood minal kibari duqnimo. Qofku markuu waayeel noqdo xaajibkaas koraa kusoo dhacaya indhaha. Wainahu asagu la yatacaradu liljawaari, gabdhaha yaryarka oo fi duruqi wadooyinka marayuu u bambaxaya, fa yakmizuhuna, markaasuu qandhuufanaya. Gabdhaha suuqa kasoo adeegaya intuu u dhawaaday yuu dhab hoosii gacanta ka siinaya. Marxaba, waa oday cajiiba waay, fitna ku dhacday si kale kuma gadi. Muttafaqun caleyh. Haddii awliyada ninkii Ilaahay ku sallado, qof weli Alla ku sallado, baalxun unbaa u dambay. Wa can Curwata bni Zubayr waxaa laga wariyey ana Saciid bnu Zayd bin Camr bin Nawfal radia allahu canhu khaasamatu waxaa la dooday Arwa binti Aws gabadha la yidhaha ilaa Marwan bin Xakam. Marwan bin Xakam markuu yani uu ahaa amiirka uu ahaa, yani ninkaan saxaabiga Saciid binu Zayd la yidhaahdo ayay soo dacweysay. Maxay ku dacweysay? Wadacad waxay sheegatay annahu akhada shay-an inuu ka qaato min ardiha, dhulka beer bay isku ag lahaayeenoo waxay tii dhulkaygii buu qaar iga qaatay. Fa qaala Saciid wuxuu yidhi: ana anigu aakhuduhu miyaan qaadanayaa min ardiha, dhulkeeda miyaan shay-an ka qaadanayaa, bacda aladii kii bacdigii samictu aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markaan xadiid ka maqlay bacdigeeda miyaan dhulkeeda qaadan? Qaala wuxuu yidhi Marwaan: maadaa samicta min rasuulillahi sala allahu alay slm, maxaad ka maqashay nabiga markii meeshii lasoo istaagay maxkamaddii buu sidaa leeyahy. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: man akhada ninkii qaato shibran taako oo min alardi dulman gardarra ninkii ku qaato, duwiqahu qoorta waxaa loo gelinayaa ilaa sabci ardiina, toddoba ardaa qoorta loo gelinaya. Anoo nabiga sidaa ka maqlay miyaan dhulkeeda qaadanaya? Faqaala lahu Marwaan baa wuxuu u yidhi: laa as'aluka bayinatan, markhaati ku weydiin maayo bacda haadaa, xadiidkan markaa sheegtay bacdiga wax markhaati ah uma baahnid. Maxaa yeele nin xadiidka nabiga sidaa hortiisa u yaallo see wax u dulminaya? Faqaala Saciid wuxuu yidhi markaas, Saciid wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, in kaanat kaadibatan, hadday been sheegaysa islaantan, faacmi basaraha, ilaahu indhaha tir buy, waqtulhaa, ilaahu ku dil oo fii ardiha, dhulkeeda dhexdiisana ilahu ku dil, dhulka dhexdiisa un meeshan ay sheeganayso un allaha ku dhex dilo. Qaala wuxuu yidhi: famaatad way aayahay, famaa maatad ma aysa dhibanin xataa dahaba basaruhaa, ilaa horta way indhabeeshay. Wa baynamaa waqti hiya iyadu tamshi ay soconaysa fii ardihaa, dhulkeeda ay dhex socoto, id waqadad fii xufratin, god bay ku dhacdo, famaatad way ku dhimatay. Ceel un meel beerteeda dhexdeeda ku yaallan bay dam ku tiri, kiibay halkii baaba lagu aasay, lagama soo bixinin. Wa fii riwaayatin limuslim can Maxamed bn Zayd bin Cabdillahi bin Cumar bimacnaahu wa anahu ra'aaha inuu arkay camya, anaaba arkay buu leeyay Maxamed bin Zayd bin Cabdillahi bin Cumar, camyaa iyadoo indhala, taltamisu ljuduura, derbigay taataabanaysaa, Aawe bay wax garwaday la adahay, markaasay derbiyaha saa u taataaba. Taquulu, waxay leedahay: asaabatnii, waxay igu dhacday, dacwatu Saciid, Saciid habaarkiisa igu dhacday. Wa annahaa iyadu marad way soo martay calaa bi'rin, ceel bay soo martay oo fi daari, gurigeeda ku yaalay, allatii khaatamadu ay kula doodaysay Sacad, Saciid ay kula doodaysay fiiha, fa waqacat fiiha, way ku dhacday, fa kaanat qabrahaa, ceelkii baaba qabri u noqday, waa lagu aasay un bas. Ceel bay shug ku tiri dam, marka hore inbaa carrada loogu gediye un qabri buu u noqday. Wacan Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariy radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa xadarat Uxudun, Uxud waqcadeedii markay soo xaadirtay, waa dagaalkii Uxud wey, dacaanii abii, aabbahay baa ii yeeray, min alleyli, habeenkii. Faqaala wuxuu yidhi: maa uraanii, isu malayn maayo, ilaa maqtuulan, in lay dilaayo moogi, fii awali man yuqtalu, dadka la dilaayo kuwa ugu horeeyo, min asxaabi nabiyi ka mid a sala allahu calayhi wasalam. Saa un baan anigu isu malaynaya, berri dadka ugu horreeya oo shahiidka ayaan ku jiraa. Wa innii anigu laa atruku, kama tegin, bacdii, gadaashay, acaza, wax iiga casiizan oo aan ka jeclay, calaya, dusheeda, minka, adiga xaggaaga, waa wiilkiisii wey, hayra nafsi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nafta nabiga ma ogi, nafta nabiga ma ogiyo, wax kale oon adiga kaa jeclahay ma jiro. Wa ina calaya, dushayda, daynan, dayn ba ahaatay, ee faqdi, dayntaa iga gudwey. Wastawsi biakhawaatika, gabdhaha walaalaha aana u dardaaran, khayran, khayr u dardaaran. Gabdho badan buu ka dhintay aabihiis, ilaa toddoba gabdhood ayuu ka dhintay wey. Waa kii yani markii uu gabadha uu islaan uu guursaday, uu nabigu uu ku yidhi: maad guursatay? Haa. Ma gabar baad guursatay mise naa garoob? Wuxuu ku yidhi markaa: garoob baan guursaday. Hallaa jaariyatan tulaacibuka watulaaye marxaban wa tulaacibuhaa, oo gabar yar oo aad la ciyaarto ayadana kula ciyaarto, maxaa guursan wey, yuu nabigu ku yidhi alayh. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa ii sugnaaday buu yidhi gabdho walaalahay oo aabbahay uu ka dhintay, waxaan ka cabsaday mid ayaga la eg haddaan u keeno inay dee isxamili waayaan wey. Laakiin naagtaan ka weyn haddii loo keeno, dee wasi ilmaha loo maamulay taqaanaayo, way ka weynta, way kala hagaysaa, laakiin gabar yar haddii loo keento dee bas ma kala soconayaan wey. Marka wuu nabigu u duceeyey, Allaha kuu barakeeyey, maxaa yeele asaga xaqiisii iyo wixii uu jeclaaba wuxuu ka doortay gabdhihii aabihii uu kala dardaarmay walaalihiisa, wixii ayaga wanaag u ah ayuu yani kala doortay, yuu ka doortay, xaqiisii uu ka hormariyey yani. Ay marka wastawsi biakhawaatika khayran, gabdhaha walaalaha aan khayr u dardaaran. Fa asbaxnaa, waan waa berisanay, fa kaana wuxuu ahday awala qatiilin, waa kaas. Ay mid la dina qofkii ugu horreeyey buu ahaa, ay isagaaba yani waa la tusay dee dilkii. Wadafantu, waan duugay, macahu, gadaashiisa, ay macahu, maciisa dhe, aakhara, mid kale, fii qabri. Uxud hadde asxaab fara badan baa ku dhimatay, ilaa 70 saxaabi baa ku dhimatay, sooma? Nin la arkaba in qabri gaara loo qodo lagama gaarayo. Asxaabta marka laba laba iyo kasii badan baa qabriga laisula gelinaya. Aabbahay iyo nin kalaa marka qabriga isla gelinay. Uma lam tadib nafsii, nafteyda way ku diib noqon weyday, an atrukahu, inaan ka tago, maca aakhar, asagoo qof kale uu qabri kula jiro. Fastakrajtu, waan soo bixiyey, bacda 6 ashhurin, 6 bilood markay ka soo wareegtay yaan qabrigii qoday buuri. Fa idaa huwa ka yawmi wadactuhu, maalinkii aan dhigaya baad moodaa sidiisii wey, hayra udunihi, ay dhegtiisii ma ogiye, ay dhegtiisi waa dhegtii uu ka goonayd ma ogiye. Haye, marxaba, intiisa kale waxaad moodaa in hadda lasoo dhigay. Fajacaltu, waan yeelay oo fii qabrin calaa xidatin, hal qabri, qabri aan keligii gaar ugu qoday. Dadka wanaagsan isma bedelayaan, ciiduna ma cunaysa wey, waa iska sidiisa wey. Marxaba. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka wari. Wa can Anas radi allahu canhu ana rajulayn, laba nin oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayhi wasalam, kharajaa, way soo baxeen, ay min cindi rasuuli, min cindi nabiyi bay ka soo baxeen sala allahu alayh wasalam, fii leylatin mudlima. Laba saxaabi bay ahaayeen, nabiga agtiisay ugu sheekaysanayeen yay soo dheelmadeen, waa habeenimo. Wa macahumaa, markay soo dhaqaaqeenba, wa macahumaa, macooda waxaa aaday, mithlu lmisbaaxayni, laba faynuus waxaad moodaa hortooda socota, bayna aydihima. Falama iftaraqa, mid walba xaafadiisa u leexday, saara maca kulli waaxidin minhumaa waaxidun, kii la arkaba faynuus baa hor socota, xataa ataa ehlow, ilaa gurigiisa ka galo. Karaamatan lahum.
Ee karaamada yaab kale lagu arkay Usayd bin Xudayr iyo Cubaad bin Bushri, labadaa nin bay ahaayeen. Rawaahu Lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: bacata rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay uu diray sal allau alay wasalam casharata raadin, 10 qof buu diray, caynan oo ilaala ah, waay sariyatan oo ilaala oo isku macnu waa 10 nin oo ilaala ayuu diray. Wa amara calayhim, wuxuu madax oga dhigay Caasim binu Thaabit, ninka la yidhaha Caasim binu Thaabit Alansaariy radi allahu canhu. Fandalaquu, way tageen, xataa idaa kaanuu bilhudaati, meesha hudaadlia markay joogaan, bayna Cusfaan iyo wamaka, dukiruu, waa loo sheegay, laxayin oo min Hudayl, qolo reer Hudayl ah loo sheegay oo niman baa meesha maraya le, yuqaalu lahum, la yidhaha Banu Lixyaan. Fa nafaruu lahum, waxay ka daba direen, biqariibin min 100 rajulin, 100 nin bay usoo saareen, raamin Oo yani wax ganayso oo leeb iyo gamuun ku yani ku hubaysan wey. Faqtasuu, way qaadeen oo aasaarahum, raadkoodii way ka daba tageen. Falamaa axasa bihi, markuu dareemay Caasimun, Caasim iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, laja-uu, way magan galeen ilaa mawdicin, mawdac. Fa axaada bihim alqowm, qoomkii baa isweer ka qabtay wey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inziluu, dega, isdhiiba, fa acdow biaydiikum, waxaad gacanta ku haysaan hubkaana dhiga oo isdhiiba, saasay ku yidhahdeen. Ay walakum, waxaa idiin sugnaaday alcahdu, ballan, iyo walmiithaaqu, kalsooni, allaa naqtula, inaana dilaynin, minku xaggiina axadan, hal qof idinka dili mayna, isdhiiba oo hubka dhiga. Faqaala Caasim binu Saabit, wuxuu yidhi, waa ninka amiirkaa: ayuha alqawmu, qowmkano, amaa ana anigu falaa anzilu, degi maayo, calaa dimati kaafirin, gaal ballankiisa marna ku degi maayo, gaal isu dhiibi maayo anugu. Allaahuma, Allahayow, akhbir cannaa, ilaahu u warrano xagga annaga, nebiyaka, nabigaaga, sala allahu calayhi wasalam. Faramuuhum, way ganeen, binabli, leeftii bay ku ganeen. Faqataluu Caasiman, Caasim way dileen, waa amiirkii watay yani jamaacadaas. Wa nazala ilayhim, waxaa nimankii markaa isu dhiibay halaathatu nafari, saddex nin, cala alcahdi iyo walmiithaaqi, ballankii bay markaa ku degay. Minhum waxaa ka mid ah Khubayb iyo wa Zayd binu Dasina iyo wa rajulun aakhar, Cabdullahi binu Daariq baa. Saddexdaa nin bay ahaayeen. Falamastamkanuu, markay makansadeen, minhum xaggooda, markay si fiican saddexdoodii u qabteen, adlaquu, way furfureen, owtaara qisiyihim, qaansadoodii boqonkii ku xidhnaa iyo xarkii ku xidhnaa. Farabaduuhu, markaasay xidhxidheen. Horta ballankii burkiiba halkaasay ka bilaabeen, waxba idin yeelmayni lahaayeen, way garduub bay u xidheen. Waaye qaala rajulu thalith, ninkii saddexaad baa wuxuu yidhi: haadaa awalulqatli, dhagartii ugu horreysay haddaad bilowdeen, soo ma durba waadna xirxirteen. Wallaahi laa asxabukum, marna idin raaci maayo. Ina lii, waxaa ii sugnaaday, bi haaulaa'i, kuwaas la laayey, uswatan, kuwaas aanu ku dayanaya. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, alqatla, walaalihiisa la dilay. Faayahay, fajaruuhu, way jiideen, wacaalajuuhu, si kastaba way ku dayeen inuu raaco, fa abaa, wuu diiday, an yasxabahum, faqataluuhu, way dileen markay wadi waayeen. Wanduliqa, waa lala tegey, bikhubayb iyo wazayd binu Dasina, xataa baacuuhumaa, ilaa ay ka gateen, bimakata, Maka, bacda waqcati Beder, Beder waqcadeed markay dhacday. Oo hadda Beder waxay dhacday sanadii labaad oo hijrada, bisha Ramadaan bay ahayd. Markay nimankaan la dirayana sanadii saddexaad aakhirkeedii bay ahayd, waa sanadii Uxud dhacday aakhirkeedii bay ahayd. Fabtaaca waayo Banulxaaris, nimanka reer Banuxaaris la yidhaha, Binu Caamir baa waxay gateen Binu Nawfal binu Cabdimanaaf, Khubayban bay gateen. Wa kaana Khubayban wuxuu ahaa huwa asagu qatala Alxaaris, mid dilay, midkii dilay buu ahaa yowma Beder, Beder maalinkeedii buu ku dilay Xaaris. Qoladiisii wiilashiisii baa marka gatay. Fa labisa Khubaybun, Khubayb wuu nagaaday, cindahum, agtooda, asiiran, asagoo la qafaashay, meeshuu ku xidhnaa wey. Oo intaa way ka tashanayaan, bilihii xurmada laha, ashhur xurumkana waa lagu jirayoo xoogaa bay u kaadinayeen ilaa ay bishaa ka dhammaanayso, xataa ajmacuu, ilaa ay isku raaceen, calaa qatli, hala dila yidhahda. Fastacaara, wuu ka caariyeystay, min bacdi banaati Alxaaris, waa meeshii uu ku xidhnaaye, Xaaris gabdhihiisii mid ka mid a yuu Muusa midi yar, waa midida yaree lagu xiiran jiray, ayuu ka qaatay, taasoo yastaxidu biha, uu timaha caanada uu isaga xiiran wa yani muddo badan bay meesha ku hayeenoo maxbuus uu ahaaye. Fa acaarathu, way caariyeysay, waana xirxiran yahay. Fa daraja, waxaa soo gurguurtay, bunayun, wiil yar oo lahaa ayada u sugnaaday, wahiya qaafilatan, ayadoo iska hilmaansan, xataa ataahu, ilaa uu Khubayb u tagay wiilka. Fa wajadatu, way heshay, waayahay, mujlisahu, asagoo ku fadhiisiyey, calaa fakidi, wiilkii yaroo soo gurguurtay buu bawdada sidaa ugu fadhiisiyey. Waay walmuusaa, mididina biyadii, gacantu sidaa ugu hayaa. Midi ii keen buu yidhi. Soo mididii markay u keentay, wiil yar baa soo gurgurta ayaduu dhashay, wiilkiibuu u yimi, dhabtuu ku fadhiisiyey, mididina gacanta ku haya. Haddii in la dilay wuu og yahay wiilka, hadduu shuka siiyo bas wey, horkan horey buu usii qaadanaya, soo ma? Waaye way isku naxday marka, way naxday. Fafazicad, way argagaxday, fazcatan, argagax, carafahaa Khubaybun, Khubayb u galay inay naxday buu arkay, indhaha ay taagayso. Ay faqaala, wuxuu yidhi: ataqshayna, waxaad ka baqaysaa, an aqtulo, wiilka yarka inaan dilo, canuga ilmaha yarka saqiirka dembiga aan lahayn inaan dilo miyaad ka baqaysaa? Ma kuntu la afcal dalik kaxaas aad ka yaabaysa marna ma yeelaye, waxbaa cabsan. Wiilka meeshuu isaga fadhiyay hoo wata dabadaar oo qaas, saasuu ku yidhi. Qaalad, waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arag, asiiran, nin lasoo qafaashay oo khayran ka khayr badan min Khubayb, nin in la dilaayo og oo Khubayb ka khayr badan ay weligay ma arag. Waayo, fa wallaahi baan ku dhaartay, laqad wajadtuhu, waan helay bay tiri, yowman, maalin, ya'kulu, asagoo cunayo, qudfan waaye oo min cinamin, laan yacni cinab ah, fii yadihi, gacantiisa ku sugan asagoo cunay. Wa inahu asaguna lamuusaqun bilxadiidi, bir buu sidaa gacmaha uga xiran yahay, wax yaroo yani rudab buu iska haystaa, markaasuu rudabkaasu cunay. Wamaa bimakata min tamrat, Makana wax midha a maba lahayn maalinkaas.
Wa kaanat waxay taquulu mid tidhaahdo innahu la risqun razaqahu Allahu Khubayb, waa risqi Ilahay Khubayb ku irsa. Falamaa kharajuu bihi, markay la baxeen min alxarami, xaramkay ka saareen, liyaqtuluuhu inay dilaan fi lxilli, qaala lahum Khubaybu wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga, usallii ragcatayni, laba ragcadood aan tukade. Fatarakuuhu, way ka tageen. Farakaca ragcatayni, faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa an taxsabuu inay maleeyaan haddaan ka yaabayna annamaa bii jazacun, argagax inuu igu sugan yahay, la zidtu, salaada waan ziyaadin lahaa. Markaasuu habaaray: allaahuma axsihim, ilaahow yani waa koob buu yidhi cadadan, waqtulhum, ilaahow dil oo badadan, mid mid ilaahu u dil, walaa tubqi minhum axadan, midna ha ka baaqi yeelin. Abu Sufyaan baa ka mid ahaba dadkii markaa meesha taagnaa. Markaas waxaa li markuu habaarkaas Khubayb uu habaarayay, dhulku isku tuuraa wuu dhabacday, ducadii wuu ka gabanaya Abu Sufyaan. Mucaawiya iyo wiilkii dhulkuu markaa kuriga wuu la gabado si ayna habaarka ugu dhicin, wuu dhabacasay baa layidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilahi masraci, wadalika fi daati lilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazacin. Saasuu yidhi muzai. Wa qaala wuxuu yidhi: falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Falastu ubaali, anigu mid u aabayeelaya ma ihi buu yidhi, xiina uqtalu, marka lay dilayo, musliman xaalan ahay anigoo muslima wa anigoo muslimaba haddii la idilo oo iimaanba aan ku dhinto, anigu dan kama lihi buu yidhi, calaa ayi janbin, dhinac kii kahoo kaana uu ahaaday, masraci, makaanu dhiciddeedii, lilaahi, ilaahi inuu dhacay. Si la ii dilaba wax dan oon ka lehay ma jiro, haddii la igoogooye iyo haddii tartiib la ii dilay, haddii meel la igu tuuro, mar haddaan iimaanka ku dhintay waa caadi. Maxaa yeele Ilahay waxaa lala hortegaya hadhow kolleyba jasadka Ilahay wuu soo celinaya, iimaanka iyo camalka saalixa unba hadhow waxaad la hortagta ugu khayr badan. Wadalika kaasna fii daati lilaahi, ilaahay dartii unbuu ahaaday. Wain yasha, ilaahay hadduu doono, yubaarik, wuu barakaynayaa, calaa awsaali shilwin, jismi iyo jir yacni xibnihiisa kuwaasoo mumazacin la googooyey buy, jismi yacni xibnihiisi la jarjaray oo la googooyey Ilaahay wuu barakaynaya hadduu doono, ilaahay wuu barakaynaya. Wa kaana Khubaybu, Khubayb wuxuu ah huwa asagu sanna mid jideeyey likulli muslimin, qof muslimahoo qutila la dilayo, sabran, sabri loo dilayo, waayo asalaata, salaad mid u jideeye buu ahaa. Qof kastoo muslim oo la dilayo asagaa salaad u jilay waa u suneeye wey. Wa akhbara yacni sala allahu calayhi wasalam asxaabahu buu u sheegay yowma usiibuu khabarahum, maalinkii nimankaa la laayey, waayahay nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa bacatha naasun, dad baa soo diray oo min Qurayshin, Quraysh ka mida, ilaa Caasim binu Thaabit, waa amiirkii jamaacada watay, ciidankaa watay wey, ayay usoo direen xiina xudisuu, markii loo sheegay oo annahu qutila, in la dilay Caasim ninkii la yidhahday rag uu ku jira baa la laayay, meeshaa lagu laayay oo 10 bay ahaayeen, 8 baa halkii ku dhimatay, labadana waa lasoo watay soomaa. Marka Caasim baa loo sheegay in meesha uu ku dhintay. Quraysh marka dad bay usoo direen. Dadka ay soo direen maxay ku yimaadeen? Maxay ku yidhaahdeen? An yuutuu bishayin oo minhu, bal xibnihiisa wax ka mida noo soo gooya, waaye kaasoo yucrafu la garanayo, si aan u xaqiiqsanay geeridiisa. Waxay yidhahdeen u taga oo meydkiisa wax ka soo gooya. Wa kaana wuxuu ahaaday Caasim qatala mid dilay rajulan, nin oo min cudamaa'ihim, yacnii raggooda waaweyn, waayo ay ka dambeeyaan oo Quraysh macnaa, waayo raggooda ru'asadaho waaweyn mid ka mida ayuu dilay. Cuqbata ibna Abi Mucayd inuu ahaaba saasaa lagu sheegay wey. Cuqbata ibna Abi Mucayd yacni waayahay mujrimka malcuunkii weynaa ee yowma Beder baa la dilay, waa kuwii lagu laayay buu ka mid ahay. Waayo kaas inuu dilay ayay aada ugu dhowdeen, markaa nin madaxa ayuu Cuqbuhu nin mid laga dambeeyuu ahaa. Fa bacatha Allahu, ilaahay baa soo diray licaasim, Caasim ilaahay wuxuu usoo diray mithla dullati, wax daruur saxaab aad moodayso oo min adabri shinni aw. Faxamadhu, way ilaalisay oo min rusulihim, dadkii ay soo direen ayay ka ilaalisay shinnidaas. Meydkiisa inay jarjaraan bay rabeen, wax ka gooyaan soo maaha. Shinni baa ilaahay usoo diray aad daruur moodaysidoo sidaa isugu duuban oo aada u weyn. Faxamadu way ka ilaalisay waayo min rusulihim, raggii ay soo direen, Quraysh ay soo direen, Maka ay ka soo direen, shinnidaasay la soo geli waaye. Falam yaqdiruu, ma ayna karinoo an yaqdacuu, inay gooyaan, minhu Caasim xaggiisa shay-an, shay inay ka gooyaan. Marxaban. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkan waxaa leeyahay karaamaad fara badan baa ku sugan, karaamaad fara badan. Caasim ninka la yidhaahdo waayahay maydkiisi baa ilaahay ilaaliyey. Fiir, maydkiisi in la taabto ilaahay baa ka ilaaliyey.
Markii dambena arladaaba qarsay baa layidhi oo laqday oo meelay aadayba way waayeen. Marka horena shinnidaasay u imaan waayeen, markii dambena waaba la waayey. Maydkiisi baa Ilaahay ilaahay. Maxaa Ilaahay maydkiisa u xurmeeyey? Markuu noolaabuu ballan qaaday gaal inuuna jirkiisa taabanayn. Weligay wuxuu yidhi gaal i taaban maayo, aniguna taaban maayo jirkiisa. Markaasaa maydkiisii yaa laga ilaaliyay gaalo inay ku ciyaaraan oy taataabtaan oy gogooyaan baa Ilahay ka ilaaliyay. Jinni baa Ilahay usoo diray. Marka qofka hadduu gaal Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay male, in la duleeyo unbaa la rabaa oo waxaan waxba ahayn loo arka wa. Laakiin gaal haddaad xurmayso ood wanaag u aragto, Ilaahay agtiisa unbaad ka dhici, maxaad Ilahay agtiisa ka noqonaysa male. Khubayb ninkaa la yidhaahdo asagoo xidhxidhan oo bir yacni katiinad iyo silsilad sidaa ugu xidhxidhan yaa waxaa loo keenayaa cinab iyo rudab oo waktigiisiba aan la joogin oo aan waktigiiba u baxayaba aan ahayn ayaa loo keenaya. Waa karaamatu karaamo balfiir. Ducadiisii baa Ilaahay aqbal oo kuwa habaaray oo dhan baa dhammaaday. Wahaakada qowluhu alhudaatu uu yidhi mawdicun weeye. Hudaad meesha ilaa markay gaareen qolada yacni reer Banu Lixyaan waa marka ay soo weerareen wey. Wadullatuna asaxaabu weye, wadabruna annaxlu shinnida wey. Wa qowluhu yani uqtulhum badadan uu yidhi, badad ama bidadan bikasri lbaa'i wa fatxiha. Faman kasara qofkii kasriyo bidadan yidhaa qaala waxa weeye huwa jamcu biddatin weeye bikasri lbaa'i wahiya nasiibu. Ay geeridooda Ilaahu mid mid ay u hadheen, nin walba nasiibkiisa u dhinta wey. Maxaa qof la arka geerida nasiib unbuu kuleeyahay, wuu dhimanaya. Wa macnaa waxa weeye uqtulhum Ilaahu dilo xisasan munqasimatan, nasiib loo qaybiyey likulli waaxidin yahay, likulli waaxidin mid la arko minhu aya ka mida nasiibu nasiibuu ku leeyahay. Waman fataxa ninkii fadxiyo badada yidhi qaala macnaha wuxuu yidhi ay mutafariqiin ayagoo kala tagsan wey fi lqatl waaxidan bacda waaxidin min atabdiidi baa laga keenay, wahuwa tafriiq wey. Mid mid Ilaahu idil mid mid wey. Wa fi lbaabi axaadiisun baa ku sugan kasiiratun saxiixatun oo saxiixa sabaqa soo hormartay fii mawaadiciha min hada alkitaab. Karaamaat lwliyaa iyo baabkanu ka hadlaye axaadiis noo soo hormartay oo abwaabteeda hore aan ku soo marnay ayaa munaasab uhu leeyahay baabkan oo karaamada awliya ku tusinayso. Minhaa waxaa ka mid a xadiisu lghulaam, wiilkii xadiidkiisa baa ka mid ah alladii kaana ya'ti raahiba, raahibka u tegaya wasaaxiro yahay. Wiilkii yaraa ee ninkii saaxirka ahaa ee boqorka saaxirka u ahaa uu waxbarayo, waxbaan barayaa uu yidhi loo keenay, waddadana kusii maraya ninka raahibka ahee iska cibaadaysto, kaasaa ka mida wey. De wixii lagu arkay karaamay ahayd wey. Ayahay waa kii maalinkii dambe yani waddadiibuu kusoo maray ayadoo yani xayawaan weyn oo sida libaax oo kalea dadka uu waddadii u fadhiyo. Markaasuu yidhi maantaan kale ogaanayaa raahibka amarkiisa in Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay iyo saaxirka wey. Dhagax buu intuu soo qaaday iyo wuxuu yidhi Ilaahayow, haddii ninkaan raahibka ahay suufiga arrintiisa aad raalli ka tahay ood ka jeceshahay midkan saaxirka amarkiisa, Ilaahu xayawaankan dil. Intuu dhagaxii sidaa ugu tuuray markaasuu dhintay. Dhagaxii baa ku dhacay, wuu dhintay. Dadkiina waa iska mareen waddadii. Markaasuu ogaaday maaragtay arrintiisii. Markuu u sheegay ninkii suufigaana wuxuu yidhi aad bay arrintaadu u koraysaa maanta, aniga waad ba iga fadli badan tahay, laakiin waa lagu imtixaami doonaaye ha iisoo tilmaamin oo ha ii sheegin. Marxaba. Ninkii arrintiisi waxay gaartay dadka indhahala in uu u duceeyo indhaha ay u furmaan dadka yacni waayahay ruuxal ruuxi meella ama dhibaato ay ku dhacdo o dhan mar haddii u duceeyo waa bas. Qofka baraska qaba iyo waxaas. Waxaa loo sheegay marka nin wasarada ka mid ahaa yani boqorka oo indhala oo dadka u dhadhowna ka mid ahaa, war nin dadka indhaha u furaa meeshan yaa joogaa la wuu soo aaday. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi waan ogahay inuu si fiican aad sixirkii u baratay, de waana la ogaa ninkii saaxirkaa ninkii wiilku wax baraye wey, sixirkaaga inuu yani aad u baratay oo aad meel fiican ka gaartay oo dadka indhaha aad u furtee, xoolahan furada badan baan soo qaaday, adaa iskale waxa kan, haddaad maanta indhaha ii soo celiso. Wuxuu yidhi anigu horta indhaha ma soo celiyo, Ilaahay baa indhaha soo celiyo. Haddaad rumayso Ilaahay waxdaaniyadiisa oo iimaankaa lagaa helo, Ilaahay baan kuu baryaa indhahaaguna way kuusoo noqonaysa. Hadda inama wax lagu doorsan karaa jiro. Ilaahay baan rumeeyey buu yidhi, hadda indhahaygiiba aan helayo soomaa. Ilaahay iimaankiibuu ku dhawaaqay, uu Ilaahay buu u baryay, indhihiisi baa soo asagoo indho qabo maalinkii daba boqorkiibuu tegey. War man radda ayahay waayo calayka basarak, war indhahaaga yaa kuu soo celiyey? Markaasuu yidhi rabbi Ilaahay baa ii soo celiyey, rabbigayga baa ii soo celiyey. Markaasuu yidhi alaka rabbun hayri, ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay?
Markaasuu yidhi: "Rabbii wa rabbuka Allah, aniga adigaba Ilaahay baa nale." Markaasuu u sheegay ciidankiisiibuu u diro, wuxuu yidhi: "Xagga geeya oo si fiican u cadaaba ilaa uu ninkii waxaan uu ka keenay uu sheego." Waaya sii daynina. Markaasa dee aad baa loo dhibay oo waa la cadaabay oo marka arrintan xaggeed ka keentay? Wiilkaas ay baray. Wiilkii baa lasoo qabtay, sidoo kale asna la yeelay. Xaggeed ka keentay arrintaa? Raahibkii suufigii buu marka wuxuu ka yaabay suufigii waa la keenay. Waa kaada. Marka adigu ninkii may boqorka la fadhiisan jiray iyo kii suufiga ahaa labadiiba waa la dilay, laakiin wiilkan wuxuu yidhi: "Waa wiil yara, ha dilina, waa nin si fiican wax u bartee, wada oo buurtaa heble la yidhahda intaad saartaan dhaladeeda markaad geysaan waxaan ka noqo dhaha. Hadduu yeelo daaya, hadduu diidana kasoo tuura halkaas." Buurta dhaladeedii markuu fuulay iyuu yidhi: "Allaahuma kfinihim bimaa shi'ta, Ilaahu iga kaafi waxaa doonta iga kaafi." Buurtii unbaa ligligatay, kulligood way daateen, meeshii eber ku noqdeen. Asagii baa tartiib uga soo degay buurta, saa iska socdu yidhi: "Waraawa asxaabtaadi, Ilaahay baa iga kaafiyey." Waa dhammaaday. Boqorkuu soo aadaya, ma dhuumanayo, meel kalena ma aadayo. Kuwo kale u dhiib, wuxuu yidhi: "Badda bartankeeda geeyo, doon yar intaad saartaan badda bartankeeda markaa geysaan, hadduu inuu ka noqdo diida ka tuura." Badda bartankeeda markii la joogu yidhi: "Ilaahu iga kaafi." Doontii unbaa is rogtay, keligiisaa meesha kusoo haray, kuwii kale ku dhammaaday. Waaba kan isagoo socda haddana. Boqorkii waa yaabay, wuxuu yidhi: "War ima dili kartide, waxaan anigu ku faray inaad yeesho maogay, weligaa i dili maysa ee waxaan ku yeela, waxaan ku faray ma yeeli?" "Haa, waan yeelaya." Dadkoo dhan soo kulmiyo, banaanka isugu keen. Markaad dadkoo dhan banaanka isugu keento, aniga gabooyadayda baashan ay leeftu iigu jiraan gamuun kala soo baxo, bismillaahi rabbilghulaami dha, intaad geed igu xirto, bismillaahi rabbilghulaami dhaho, igu soo gal. Sidii buu yeelay. Markaasuu bismillaahi rabbilghulaam markaasuu ku ganay, baashi baa ku dhacdo oo waa dhintay. Dadkii makhluuqii banaanka isugu yimid ee waddanka dhan uu xukumaya dadkiisii yaa hal mara waxay yidhaahdeen: "Aamanaa birabbi lghulaam." Asagu intaan buu doonayay wiilku, geerida damba kama lahayn. Waaya, maxaa ku dhacay de boqorkii? Wixii uu ka yaabay unbaa hadda ku diintan inay fido unbuu ka cabsanay, soo ma? Waa fidaha de diinta. Waayahay, marka waa kii dee godadka qodqoday oo dadka yidhi hala cadaabo oo qofkii diida ha lagu rido oo waayahay qutila asxaabu lukduud, halkuu Ilaahay kaga qisooday suuratu Buruj. Wahaakada raahibkii wiilkii qulaamkii baa ka mid a. Wa minhu xadiisu Jurayj baa ka mid a, ninkii suufigaha Jurayj lii reer Bani Israa'iil ee meeshii ku caabudayay min suufiyeedkiisa, hooyadii u imaatay markay u yeertay saddex goor ajiibi waayey ee salaadiisa iska watay sunnada ay hooyadii ay habaartay tiri: "Allahuma laa tumidhu xataa turiyahu wujuuha almuumitaat." Kii baa ka mid a. Waa kii dee naag intay u timid oo xumaan ka doonto uu diiday, ay kacday ee mid qawsaar intay isu dhiibtay wiil dhashay markay uurowday, waxay tiri: "Jurayj baa iga dhalay." Laakiin la dilay ee buulka laga soo dumiye la garaacay, markii uu yidhi: "War maxaad iga rabtaana?" Naagtii zaaniyadeed baad ka zinaysato, wiil baad ka dhashay. Waay wiilka ii gee yidhi. Intuu laba ragcadood tukaday wiilkiibu u tago, wuxuu yidhi: Man abuka yaa ghulaam? Taasuu yidhi: "Abiyaa raaci, qaas qawsaarka ay dhalay, ariga raaco." Marxaban, Jurayjkaasaa ka mid a. Wa xadiisu asxaabi alqaar baa ka mid a, aladiina udbiqat calayhim asakra, saddexdii reer Bani Israa'iil ee godka intay galeen dhagaxu uu ku dubi jiray baa ka mid oo aan ku soo marray xadiidkiisi dheera. Wa xadiisu rajuli baa ka mid a alladii samica sawtan maqlay fi saxaabi, daruurta asagoo iska socdo wuxuu ka maqlay, yaquulu asagoo le: "Isqi xadiiqata fulaan." Isagoo duur iska marayo iyo wuxuu arkay daruur meeshaan korkiisa ah, daruurta meel bay ku da'aysaa. Markaasuu wuxuu maxaa ka dhex yeerayso: "Isqi xadiiqata fulaan, ninka hebel la yidhaha beertiisa waraabi." Meel bay ku shubtay, ku da'day, tog yaroo kasoo dilaacsanaa unbay biyihii kusoo qulquleen. Wuu soo dabagalay, wuxuu u yimid nin beertiisa ku warwaraabsanayo biyihiisaa u leexleexinay. Waa kii weydiiye oo magacaa buu yidhi, magacii uu daruurta ka dhex maqlay yuu u sheegtay. Maxaad ku qabataayoo camal uu yidhi? Saddex qaybood baan ka dhigaayo, qaybna waan sadaqaystaa, qaybna ilmahaygii anigaa cunno, qaybna beertaan dib ugu celiya, waan ku abuuraa wixii kasoo gaabu. Markaasuu u sheegay wuxuu ka maqlay daruurta. Waay, axaadiistaasoo ka dhimay waa ka mid huyu gayri dalika ka mid wadalaa'ilu fi lkitaabi kasiiratun mashhuuratun min Imaam Nawawi, wabillahi tawfiiq. Axaadiista kusoo aroortay iyo aayaadkiiyo nusuusta kusoo aroortay karaamatu lawliyaa aad bay u fara badan yihiin buu leeyay, wax la koobi karna ma. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: maa samictu Cumar radia allahu canhu, Cumar binu Khadaab kama maqlin buu leeyay, Cabdullahi bin Cumar, yaquulu asagoo le lishayin shay qadu weligay: inii la adunuhu kada. Cumar binu Khadaab oo le ma maqal buu yidhi weligay shay asagoo le waxaan u malaynayaa inuu sidaas noqonayo, ilaa kaana wuxuu noqonaya kamaa yadunnu, siduu u maleeyo.
Sida uu yidhaahdo Cumar arrintaan anugu saasay ila tahay, sidii unbay noqoni. Maxaa yeele waxyi uu waafaqi jiray qowlkiisaoo muwaafaqaatu Cumar baa la yidhahdaayo ilaa 15 aayadood iyo Ibnu Xajarku ku sheegay inay yani kusoo yani waa yani waafaqay waxyi uu waafaqay qowlkiisa wey Cumar bin Khadaab. Rawahu Lbukhaariy, xadiidka Imaam Bukhaari baa wariyey. Marka dee karaamada waxa weeye dadka mutaqiinta oo Ilaahay ka baqaya wanaagsan waxa Ilaahay uu siiye wey. Haddii marka qofka uu istiqaamo toos ah laga helo, Ilaahayna uu dhab u aamino, wuxuu waahiya maylo ya wax walbaba Ilaahay baa u ballan qaaday, wax walbaba wuu helaya. Waxaan aad u malaynaysaa hadda inay yani adag yihiin oo dhan, wax ku adkaanaya ma jiro. Wax walbaba Ilaahay agtiisuu ka helaya. Ay hadduu mar iimaankiisu dhab noqday, si dhabana Ilaahay u caabudo wey subxaanahu wa tacala.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.